Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Daawadayaal, waa maalin Khamiisa, waa 20-ka bisha Ramadaan, waa bisha barakaysan hijriyada 1446. Dhinaca kalena waa 20-ka bisha Maarij 2025-ka. Wararka caalamka Universal iyo iminka iyo qodobada ugu waaweyn. Israa'iil ayaa maalintii saddexaad weeraro xoogle ku haysa dhinaca Gaza, xagga koonfurta iyo weliba waqooyiga, iyadoo weliba xalay ilaa saaka waaberigii ay dishay dad aan ka yarayn 95 ruux. Dadkaasi waxaa si gaara loogu laayay qaarkood dhinaca Khan Yunis, dhinaca kalena dhinaca waqooyiga, iyadoo weliba ciidamada lugtu ay arrinkaa ay bilaabeen. Waxaa la arkayay dadka waaberigii la laayay inuu ku jiro canug yar oo dhashay isla wakhtigaas, kadibna ay markaa ay la heleeleen weerarada iyo gantaalada ay markaa kusoo rideen. Taangiyada iyo dhulka ayay ka bilaabeen inay soo geliyaan, iyadoo taasi ay caddaysay, sida ay sheegayaan qolyaha u hadla dhinaca Xamaas iyo reer Falastiin, in si buuxda loo jebiyey xabad joojintii labada bilood socotay marka laga soo bilaabo 19-kii Janawari ee sanadkan 2025-ka. Xamaas wasaaraddeeda caafimaadka waxay shaaca ka qaaday in muddo 2 maalmooda 430 dad ka badan ay laayeen, taasoo aysan u aabayeelaynin dadka, iyadoo amarka uu bixiyey ra-iisul wasaaraha waddankaasi Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa dhinaca gaashaandhigga Israel Katz ninka lagu magacaabo. Dhibku waa uu sii siyaadayaa marba marka ka dambeysa, lamana oga sida ay wax noqon doonaan, iyadoo dad badani ay mar kasta dhibaatoobayaan. Waxaana la arkayay muuqaalo la dhehday dadka reer Falastiin oo intooda heli kartay ay waxay gacanta ku qaadan karaan ku qaadanaya, kadibna gawaarida gacmeedka iyo weliba gawaarida dameeruhu ay jiidaan iyo kuwa kaleba ay ku baxsanayeen si ay naftooda ula baxsadaan, iyadoo xaaladda ay aada u murugsan tahay guud ahaanba Gaza tan iyo weerarkii lagu baabi'iyey 7-dii bisha Oktoobar 2023-ka. Lama oga in wadahadal lasii geli doono, laakiin uma muuqato marka la fiiriyo Israa'iil go-aamada ay gaaraysa iyo dhibka lagu hayo guud ahaanba dadka reer Gaza. Wararka ka imanaya dhinaca Turkiga waxay shaaca ka qaadeen isu soo baxyo xoogle inay ka jiraan magaalooyin waaweyn sida magaalada Istanbul oo kale, taasoo dowladduna ay ka biyo diiday oo ay ciidamada soo dhigtay, soo dhoobtay waddooyinka, iyadoo la xiray dad aada u fara badan. Arrinkan iyo soo baxa iyo waxa uu ka dhashay dhibsi la dhibsaday duqii magaalada Istanbul oo lagu magacaabo Ekrem Imamoglu in isaga xabsiga la dhigay, iyadoo dowladda magaalada Ankara ay ku eedeynayso ninkaasi inuu yahay nin isagu musuq maasuqlooba, islamarkaasina argagixisada taageera, sida hadalka u dhigayaan maamulayaasha dowladda madaxweyne Erdogan. Ninkaasi marka la fiiriyo waa ninka ugu horeeya ama ugu sarreyn kara ragga ay iska soo horjeedaan Erdogan, waxaana uu yahay duqa magaalada, iyadoo weliba maalmo ka horna lagu eedeeyey shahaado uu ka qaatay jaamacadda Istanbul inay tahay shahaado beena, ama waxay Soomaalidu u taqaano bog, taas oo la yiri 30 iyo dhowr qofood oo shahaado khaldan la siiyey ayuu ku jiray. Laakiin markiiba arrintan ayaa ka dambeysay. Dadka hore loo xirxiray 100 ayay kor u dhaafeen, oo isugu jira dadka wariyaasha, dadka ganacsatada iyo dadka kale ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha dimuqraadiyadda. Laakiin iminka wararku waxay sheegayaan tirada la xiray inay aada usii farabadatay, oo 37 qofood la xiray oo dhinaca warbaahinta amaba baraha bulshada, kuwaas oo lagu eedeynayo waxyaabo qalqalgelinaya amniga inay markaa baahiyeen. Ninka isagoo wasiirka arrimaha gudaha ka ah dalka Turkiga, Cali Yerlikaya, ayaa waxa uu yidhi inay dowladdu aqoonsatay 261 dadka ka shaqeeya arrimaha baraha bulshada oo dhibka abuuraya, kuwaasi oo loo arko qalqal inay gelinayaan amniga, oo uu yidhi 37-na waa aqoonsanay, kuwa kalena waa ku raad joognaa oo uma baahnin brobagando iyo wax lamida. Dadka isu soo baxaya meelo kala duwan ayay isaga soo baxeen, iyaga oo diidan xarigga la xiray duqa magaalada Istanbul iyo iyagoo markaa aaminsan in aan laga hortegi karin haddii isu soo bax sameynayaan. Laakiin dowladda waddankaasi Turkigu waxay maalinimadii shalay shaaca ka qaaday 4 maalmood oo soo socota inaan dadku isu soo bixi karin, laakiin booliisku waddooyin waaweyn ayay xireen, iyagii iyo dadkiina way iska hor yimaadeen. Waxaa kaloo banaanbaxyadu meelaha ay ka dhacayaan dalka Turkiga ka mid ah goobaha wax lagu barto ee jaamacadaha kala duwan. Wixii warara ee kusoo kordha dadka la qabqabanayo iyo xarigga duqa magaalada Istanbul, oo weliba la sheegay sababta loo xirayo in ay taageerayaashiisa u tirinayaan in magaciisa la dilo oo laga hortago inuu musharax noqdo doorashooyinka soo socdaee 2028 la qorsheeyey, waa waqti soo socda haddii aaba idmo. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa maalinimadii shalay telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski, waxayna ka wada hadleen arrimo ku saabsan sidii Ruushiya iyo Ukraine nabad loo dhex dhigi lahaa. Weerarka ay Ruushiya waday waxa uu ahaa mid sii socday, iyadoo la saadaalinayay ilaa iyo 30 maalmood oo xabajoojin ku meel gaara ee Maraykanka uu soo jeediyey.
Talaadadii ayay ahayd markii uu Madaxweyne Donald J Trump telefoonka kula hadlay Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Rushiya, shalana uu la hadlay Zelenski. Ujeedkuna uu yahay in labada dhinac ay isla ogolaadaan in si kumeel gaara xabadda loo joojiyo, kadibna wadahadal lasii bilaabo. Laakiin iyadoo labadaas telefoonba Talaadadii Arbacadii ay jireen ayaa haddana weeraro ay jireen habeen hore iyo xalay marka la fiiriyo guud ahaanba labada dhinac, iyadoo daroonadii iyo gantaaladooda laysku weerarayay. Waxa uu sheegay Madaxweyne Donald J Trump kulankii saacadda ahaa ee dhinaca telefoonka ee Zelenski inuu guul ku dhammaaday, isagoo markaa uu arkaya in horumar iyo guul la gaari karo. Waxaa isaguna hadlay xogayaha arrimaha dibadda Amerikaanka Marco Rubio oo sheegay inuu jiro wadahadal lasii amba qaadi doono oo ka dhici doono Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Laakiinse Madaxweyne Vladimir Putin markii ay sheekaysteen Trump, waxa uu u sheegay inuu ogol yahay in nabad la gaaro, laakiin shuruudo kala duwan uu wato. Amerikaanka laftiisa ayaa waxa uu u muuqdaa nin aan dhexdhexaad ka ahayn marka la fiiriyo qaabka iyo sida wadahadalka dhinaca Rushiya iyo weliba Zelenski oo ah dhinaca Ukraine, oo waxaa loo arkaa in culays la saarayo Ukraine marka la fiiriyo dhinaca Rushiya. Warar dambe ayaa soo baxay ilaa xalay oo sheegaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump telefoonkii uu kula hadlay Vladimir Putin kadib inuu soo saaray maamulkiisu go-aan ah in la joojiyo baaritaanka lagu hayo tacadiyada ay dowladda Rushiya ciidamadoodu ka geysteen dalka Ukraine oo la baarayay, arrintaas oo horey Joe Biden uu u amray, iminkana Trump uu yidhi ha laga tala baxo oo waxba yaan la baarin. Waxaa kale oo jirta jaamacadda lagu magacaabo Yale University ee dalkaasi Maraykanka, qeybteeda baaritaanka dhinaca arrimaha aadanimada ayaa waxay waday barnaamij lagu baarayo caruurta faraha badan ee 30,000 lagu sheegay ee reer Ukraine ee la geeyey sida sharci darrada ah dalka Rushiya. Arrintaas oo iyada lafteeda dowladda Maraykanka, Madaxweyne Donald J Trump maamulkiisu ay sheegeen dhaqaalihii la sii jiray jaamacadda qeybta baaritaanka in la joojiyey, taasoo loo fasirtay inaan la ogolayn in caruurta Ukraine laga waday lasii baaro. Labadaas qodobba waa laba qodob oo soo kordhay oo ay dani ugu jirta dowladda Rushiya, danina aanay ugu jirin Ukraine. Lama oga sida markaa Ukraine iyo Rushiya ay ku heshiin karaan haddii xagaldaacin ay jirto iyo weliba hoosaasin. Warar dambe oo iminka London ka soo baxaya maalinka maanta oo Khamiisa waxay sheegayaan ilaa iyo 20 wadan oo reer Yuruba saraakiishooda ugu sarreysa dhinaca milatarigu inay magaalada London kula kulmayaan Madaxweyne Zelenski si uu warbixin uga siiyo waxay isaga iyo Trump ku wada hadleen maalintii shalay. Reer Yurub dhinac ayay ordayaan, laakiin Maraykanka ma wada socdaan, balse waa arrin qusaysa marka la fiiriyo guud ahaanba arrimaha dalka Ukraine, oo horey ayay halka dhowr maalmood ugula kulmeen ka hor hogaamiyayaasha Yurub magaalada London Zelenski, iyagoo u ballan qaaday lacag aad u fara badan iyo inay taageerayaan colaadda dalka Rushiyana ay markaa ka hortegi doonaan, Rushiyana ay colqabateyn markaa ay saari doonaan. Lama oga guud ahaanba xaaladda dhinaca Rushiya iyo weliba Ukraine, iyadoo weliba weeraradii ay sii socdaan, sida ay wax noqon doonaan, sida la isu fahmi doono, maadaama aan weli si toosa la isu tusin labada dhinac ee Ukraine iyo Rushiya wufuud ka socota ee ilaa iminka arrintu ay taagan tahay Maraykanka oo marba dhinac u ordaya, marna Rushiya marna Ukraine, oo leh sidaa ayaan kaa ku iriyay, sidaa ayaan ku iri. Wixii warar ee kusoo kordha wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxay shaaca ka qaadeen halkaa inay ku kulmeen madaxweynayaasha dalalka Ruwanda iyo weliba Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim bin Xamed Atani, ayaa casuumay labadaba madaxweynaha wadankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo Tshisekedi iyo madaxweynaha wadankaasi ee Ruwanda Paul Kagame. Labada hogaamiye waxaa la sheegay markii ugu horreysay wadahadal tan iyo intii dhibaatada dambe ay ka dhacday dhinaca dalkaasi barigiisa ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Labada madaxweyne waxaa la sheegay inay sheegeen inay ku dadaali doonaan si nabadgelyaha colaadda iyo dhibaatada in loo joojiyo, wadahadalkana lasii ambaqaado, guddiyana farsamana la sameeyo. Laakiinse haddana warar hadda iminka soo baxay waxay shaaca ka qaadeen kooxda M23 ee dabada ay ka riixday taageerto dowladda Ruwanda inay qabsadeen magaalo kale oo saddexaad oo lagu magacaabo Walikale, oo ah dhulka barwaaqadii nimcadu ay ku badan tahay ee bariga waddankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, iyadoon wax dagaali ka dhicin. Ciidamada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo magaalada la qabsaday waxay u jiraan ilaa iyo 30 kilomitr. Warar ka soo baxay xarunta Midowda Africa ee magaalada Addis Ababa ayaa guddoomiyaha ama madaxweynaha ururka Midowda Africa, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, waxa uu hambaliyeeyey kulanka ka dhacay magaalada Dooxa ee labada madaxweyne ee madaxweynaha Ruwanda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Waxaana uu sheegay Maxamuud Cali Yuusuf, madaxweynaha ururka Midowda Africa, in labada dalba looga baahan yahay inay nabadda xoojiyaan oo ay sii adkeeyaan siina amba qaadaan dhinaca wadahadalka. Maxamuud Cali Yuusuf, guddoomiyaha ururka Midowda Africa, waxa uu sheegay in Africa hogaaminteedu ay tahay in la xasiliyo wixii xasarada, wixii dhibaato ah iyo qulqolatooyin u dhexayn kara guud ahaanba qaaradda Africa.
Waxaa daba la eegi doonaa wadahadalka labada madaxweyne ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo madaxweynaha Ruwanda, iyo kadib waxaa dhaca iyo xaaladdu sida ay noqoto. Laakiin raggan M23 Talaadadii ay labada madaxweyne isku arkeen Dooxa, taa beddelkeeda waxay diideen inay tagaan magaalada Luanda ee xarunta dalka Angola, halka oo ay ahayd inay ku kulmaan saraakiil ka socotay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo M23. Laakiin M23 waa ka baaqsatay, waxayna qiil uga dhigeen inay aada uga xumaadeen go'aamada ka yimid Midowda Yurub iyo magaalada Brussels ee cunaqabataynta lagu saaray hogaamiyaha M23 iyo saraakiil sare oo ka tirsan militariga wadanka Ruwanda. Lama oga wadahadalka labada hogaamiye ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo Ruwanda sida loo sii amba qaadi doono iyo xasilinta guud ahaanba dhulku ay barwaaqadu ku badantahay muddada colaadu ay ka jirtay ee bariga waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Wararka ka imanaya dalka Colombiya waxay shaaca ka qaadeen in gacanta lagu dhigay nin isagu ka tirsanaa hogaamiyeyaasha maafiyada Talyaaniga, laakiin aad uga shaqaysan jiray dhinaca Latin America. Ninkaas waxaa magaciisa lagu sheegay Emanuele Goregini. Muddo ayaa la baadigoobayey, laakiin aakhritaankii waxaa laga soo qabtay guri uu ka deganaa meel badda ku taala ee waddankaasi Colombiya. Ciidamada booliiska ninka ugu sarreeya ee waddanka Colombiya, Carlos Tiarana, ayaa waxa uu sheegay in ninkani uu ahaa nin muddo lagu qaab joogay, lagu daba joogay oo la raadinaya, iyadoo muuqaalo badan laga dheehan jiray meelaha uu tegayo iyo sida uu yahay, laakiin uu ahaa nin aan cabsanaynin amaba aan wax tuhuna isgelinaynin. Rag badan ayaa jiray oo ka tirsan maafiyada dalka Talyaaniga oo sidaasi oo kale loogu qabtay wadamo dhowra oo ku yaala dhinaca Latin America, haddii ay tahay bartamaha iyo dhinaca koonfurta. Ninkan isaga ahi ee Emanuele Goregarini waxa uu ka tirsanaa kooxda dhinaca mafiyada ee lagu magacaabo Lombardi, waxaana jira kooxo kala duwan oo dhinaca mafiyada ah oo mukhaadaraadka aada usoo daabula. Ninkan Emanuelena waxaa loo haystaa inuu mukhaadaraad badan iyo daroogo badan uu kasoo dhoofiyey dhinaca Latin America, isagoo usoo gudbiyey dhinaca qaaradda Yurub. Horey ayay u ahayd bishii Oktoobar ee kal hore in la qabtay nin kale oo isaguna khatar aha oo maafiyada Talyaaniga ka tirsanaa oo muddo la baadigoobayey oo magac leh, oo ninkaasi lagu magacaabi jiray Luigi Belvedere. Ninkaas waxaa lagu qabtay magaalo ku taalla dalka Colombiya, isagoo weliba ka agdhow oo booqanaya qabriga nin kale oo horey uga shaqayn jiray, aadna loo ilaalin jiray, aadna u xoog badnaa, ciidan badan iyo dayuuradana kula dagaalami jiray dowladda Colombiya, oo magaciisa la oran jiray Pablo Escobar. Halkaad weli nagala socotaan waa Universal Studioho, waa magaalada London. Warar ayaa jira ka imanaya dalka Peru oo kamida wararka marka la fiiriyo la oran karo waa arrimo la yaab leh, maxaa yeelay dad ayaa jira ku qaraqma badaha ama la waayo, kadibna iyadoo laga samray ay dhici karto maalin maalmaha kamida isagoo iska socda in la arko ama markaas dad kale ay ku arkaan. Nin ayaa jira lagu magacaabo Maximo Naba Castro, waa 61 jir u dhashay waddankaasi Peru. Subax subaxyada kamida ee 7dii Disembar 2024 ayuu doontiisii qaatay, isagoo reerkiisa u sheegay inuu kalluumaysi tegayo muddo 2 toddobaad ah. Caadiyan sidaa ayuu samayn jiray muddo dheer. Markii uu baxay ee uu badweynta tegey, 8 maalmood markii uu ku maqnaa ayaa dabaylo xoog la yimaadeen, kadibna doontiisii ayaa gadoontay. Taasina waxa ay keentay inuu badda ku qaraqmo. Aakhritaankii doontii ayay isheleen mar kale, laakiin suurtagal uma noqon inuu dib usoo laabto, waa la waayey. Reerkiisii way ka samreen, warya wacaal midna male. Isagii wax cunaa ma haysto, nolol ma jirto, caafimaadka xaaladiisu ma fiicna. Waxa uu ku noolaan jiray roobku marka uu da'o biyaha iyagu markaasi ku da'a doonta dusheeda. Mararka qaar shimbiraha ayuu cuni jiray, mararka qaarna nooc ka mida ee diinka oo isagu badda hoosteeda markaa ku jira. Markii uu maqnaa 95 maalmood laga bilaabo December 7deedii 2024 ayaa Arbacadii shalay, Arbacadeedii kale, waxaa helay niman iyagu markab watay oo u dhashay waddanka Ecuador. Waxay ka heleen meel xeebta u jirta 1094 kilomitr. Kadibna way kaxeeyeen, waxay geeyeen magaalo la yidhaha Bayta oo ku taalla Ecuador. Markiiba waxaa loola cararay isbitalka, maxaa yeele waa uu fooq baxay, xaaladiisa muuqaalnama aanay wanaagsaneyn mar haddaan cunna jirin, hurdana aysan jirin. Weliba waxay sheegeen labadii toddobaad ee ugu dambeysay ninkaa lagu magacaabo Maximo Naba Castro inaanu jidiinkiisa ama afkiisa aanu cunto gelinin, dhuuntiisana waxba aanay marin. Markii xoogaa la daaweeyey ee la baxnaaniyey ayaa markiiba waxaa loo duuliyey magaala madaxda waddankaasi Peru ee Lima, gegida caalamiga ee ku taalla ee lagu magacaabo Jorge Chavez International Airport. Halkaana waxaa ku qaabilay gabar ka mid ah hablaha uu dhalay iyo walaalkii, iyagoo si aada ugu farxay warka wanaagsan ee ka yimid dhinaca Ecuador mar haddii la helay aabbihii 61 jirka ahaa. Mar lala sheekaystay dhinaca warbaahinta waxa uu sheegay inuu ka fakeraya mar walba gabadha 2da bilood jirtay ee uu awoowaha u yahay, laakiinse dadkiisa oo dhan, kuwa uu dhalay iyo qaraabadiisu, aad bay uga fakerayeen. Dhammaantoodna raje ayay qabeen marka laga reebo hal qof oo ah hooyadii oo lagu magacaabo Elena.
Iyadu waa beer wax dhalo. Waxay tidhi: "Xaaladda haddaan Castro fiiriyo, wiilkayga 61 jirka ee badda ku maqan aanna ku maqnaa jirin, uma maleeya inuu soo laaban doono." Fikira ayay qabtay, sidii warbaahinta u sheegtay. Markii laga soo dejiyey gegida caalamiga ee Lima, waxaa loo gudbiyey magaalada aan ka fogeyn ee isagu asal ahaan uu degan yahay, halkaa oo munaasabad kooban loogu qabtay, iyadoo weliba inta uu badda ku jiray sanad guuradii 61aad dhalashadiisa aan loo dabaaldegin oo badda ayuu ku jiray, laakiin markaan dambe ayay xaflad kooban u sameeyeen. Maaha oo keliya ninka Maximo Nava Castro dadka iyaga inta muddo la waaye la helay, ee waxaa jira nin kaloo Maqaa'il la yidhaah oo u dhashay dalka Russia oo 2 bilood lala'aa kadib markii uu ku hallaabay ama uu ku lumay dhinaca bari ee badaha waddankaasi Russia. Laakiin taa waxaa kasii daran nin kale oo isagana lagu magacaabo Jose Salvador Alvargana. Ninkaasi isagaa waxaa la waayey 14 bilood, waa hal sano iyo 2 bilood. Waxa uu ka lumay dhinaca Mexico dhammaadkii 2012, waxaana dib loo arkay 2014. Waa 14 bilood oo uu maqnaa, laakiin haddana uu noolaaday. Weliba dad badan ayaa jiri karaya oo waqtiyadooda inta ay ka dheer yihiin. Maaha oo keliya badaha meelaha lagu lumaa ee beriga ayaa lagu lumi karaa, oo muddo iyadoo qofka laga samroo la isleeyahay qofkaasi waa uu dhintay, ayaa marka dambe waxaa la yidhaha meel heble ayaa laga helay ama meel heble ayuu ku nool yahay iyo wax lamid a. Laakiin wararka noocani oo kale ah waa idinla wadaagi doonaa mar walba, daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Wararka ka imanaya dhinaca Los Angeles ee gobolka California waxay shaaca ka qaadeen in uu jiro nin lagu magacaabo Michael Garcia oo ah dadka darawalinta ee iyagu boostooyinka u shaqeeya ee gawaarida waraaqaha ku qaada meel ilaa meel. Subax subaxyada kamida February 2020 ayuu waxa uu istaagay halka la yidhaha Starbucks oo ku taala Los Angeles si uu kafee uga qaato, drive through halka afka qalaad loo yaqaano, oo adoo gaarigaaga ku jira lagu adeegayo oo daaqada lagaaga soo dhiibayo kafeega ama waxa aad dalbatay, adiguna aad lacagta halkaa ka dhiibaysid. Kafeegii ayaa la siiyey oo kulul oo aan si fiican loo daboolin ama aan loo xirin. Kadibna Michael Garcia gaarigii ayuu dhaqaajiyey. Kafeegii maadaama aanuu xirayn, markii uu ruxmay waxa uu ku daabtay boodooyinkiisa, kadibna xubintiisa taranka ayuu u gudbay isagoo kulul oo qiiqaya oo kulul. Taasi waxa ay keentay in dhaawac xoog leh uu soo gaaro, kadibna ay dhacdo in dacwad lagu oogo Starbuckskii oo la yidhi: "Adinkoon si fiican aadnan kafeegii u xirin ayaad darawalkii u dhiibteen, nafsadiisa ayaad qalqalin geliseen, xibin muhiimana dhibaato ayaad gaarsiiseen." Dacwad socotay muddo dheer kadib, 24kii saac ee ugu dambeeyey ayaa guddi dhinaca cadaaladda oo Los Angeles degani waxay sheegeen Michael Garcia oo dhib xooglii uu ka gaaray xibinta taranka kadib markii kafeegii kulule aan sida fiican loo xirin ee Starbucks uu ku daatay, in laga rabo Starbucks inay ninkaa ku abaalmariso oo magdhow ahaan loo siiyo ilaa iyo 50 milyan oo dollar. Waa lacag aada u fara badan, 50 milyan oo dollar. Laakiinse waxay sheegeen xubintiisa taranka, walow aanay faahfaahin ka bixin, culays xoog leh inuu gaaray. Qolyaha Starbucks maamulkooda waxay sheegeen inaanay ku faraxsanayn go-aanka oo ay ka qaadan doonaan rafcaan, laakiin ay yidhaahdeen dhibka noocaasi waa uu dhacaa, laakiin mid aada u weyn maaha. Maaha markii ugu horreysay ee dhibaatooyinka noocaasi iyo cuntooyinka laga qaato dariishadaha ay ka dhacaan. Ee horey ayaanu usoo gudbinay qaar fara badan, annagoo mar kastana uga digna dadka Soomaaliyeed in ay Allahooda tawakalaan oo ay iska ilaaliyaan inay kafee inta isku daadiyaan ay baadi goobaan inay lacag helaan, hadhowna ay dhici karto lacag la-aan iyo adiga oo markaa gubta, weliba ka gubta meel aada u muhiima. Intaa ayaan jeclahay inaan kusoo qatino wararkeena caalamka telefishinka Universal iyo stuudiyaha London. Waxaa soo gudbiyey Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, tan iyo kulan dambe waxaanu idin leenahay kalama tegin, waa wada joognaa. Ramadaan kariim iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.